Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah dabley weerar ka geysatay masjid ku yaala magaalada Afgooye, Maraykanka oo xayiraado kusoo rogay qaar ka mid ah madaxda Soomaalida, Brofeser Dhalaxa oo shaaca ka qaaday in laga reebay tartanka doorashada ee Baraawe, xaaladda Beledweyne oo xalay cakirantay kadib dilka nabadoon caana, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexaysa dalalka Ukraine iyo weliba Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraado viisa ah oo ka dhan ah shakhsiyaad hadda xilal ka haya iyo kuwa horay uga soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Maanta, iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee markii uu muddaxileedkiisa dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku dhawaaqayaa fulinta xeerarka socdaalka qaranka qaybtiisa 212 farqadiisa A 3 farqadiisa C, kaasi oo diidaya in viisa la siiyo shakhsiyaadka xilal ka haya iyo kuwa horey uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin waxyeelaynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya." Blinken ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi ay rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha, ay xirayaan ama cabsigelinayaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayna boobayaan hanaanka doorashada dalka. Waxa uu intaasi ku daray in xubnaha qoysaska shakhsiyaadkaas ay sidoo kale saamayn karto xanibaadan. Siyaasaddan ayaa looga dabaqi doonaa xubno kaalin firfircoon ka qaatay hanaan qiyaamayn ku dhisan oo lagu sameeyey hanaanka doorashada Soomaaliya ama ku guuldaraystay inay gutaan waajibaadkooda ah inay doorasho hufan ka fuliyaan wakhtigeeda ama beegsaday suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, iyagoo handadaya, cabsigelinaya, xiraya ama la beegsanaya rabshado kale, ayuu yidhi Blinken. Ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan iyo goorta ay hirgelayso siyaasadda lagu beegsaday. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogteyn karto nabad ay tahay in si deg deg ah loo soo gebagebeeyo hanaanka doorashooyinka dalka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar dabley hubaysan xalay ka geystay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dableydii weerarka fulisay oo ku hubaysnayd bastoolado ayaa beegsatay masjidka Raqayle oo ku yaala degmadaasi, waxaana ay ka geysteen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka fuliyey ay gudaha u galeen masjidka, kadibna ay rasaas ka fureen dadkii ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid ahaa dadkii ku cibaadaysanayay masjidka la weeraray. Balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dhaawac uu ahaa afar qof, kadibna hal qof uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsatay kooxdii fulisay weerarka kadib marka ay laayeen dadkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna sameeyeen howlgallo kooban oo lagu baadigoobayo dableyda ka dambaysay falkaasi. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar khasaare geystay oo ay ka fuliyaan xoogaga kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa xalay hal mar isbedeshay kadib markii lagu dhex dilay nabadoon Cabdi Xuseen Coolow oo caan ka ahaa magaalada kana mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Koox ku hubaysan bustoolado ayaa nabadoonka ku dishay xaafadda Buundo Weyn, waxayna dilka kadib isaga baxsadeen goobta. Dilka nabadoonkaas kadib waxaa magaalada ka bilowday howlgallo culus, waxaana dadkii ku sugnaa magaalada intooda badan laga soo saaray guryaha si loo baaro. Sidoo kale dadka socda waddooyinka iyo gaadiidka ayaa mid mid loo baariyey xalay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Beledweyne, Ibraahim Madaxi, ayaa hogaaminaya howlgalkan oo xalay aad looga dareemayo magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dilka xalay loo geystay nabadoon Cabdi Colow wuxuu ku soo aaday xilli shalay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu hay-adaha ammaanka amray in xaafad xaafad loo baaro magaalada si loo xaqiijiyo amniga doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Sidoo kale.
Wuxuu dilkan dhacay iyadoo shalay ay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle la heshiiyeen Madaxweyne Cali Guudlaawe oo in ka badan sanad ay u diidanayeen inuu tago magaaladaasi. Brofesor Maxamed Cumar Dhalaxa oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda in laga reebay tartanka doorashada kadib markii shalay galab la shaaciyey xubno kale oo ka tartami doona kursigiisa Hoob 80. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shalay galab soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya 13 kursi oo maalmaha soo socda lagu dooranayo Baraawe, waxaana kuraastaas ka mid ahaa Hoob 80 oo Dalaxa ku fadhiya 15kii sano ee lasoo dhaafay. Brofesor Maxamed Cumar Dalaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in habraaci loo baahnaa aan loo marin tartanka kursigiisa oo odayaashii saxda ahaa ee beeshiisa aan talada laga qaybgelin, isagoo shaaciyey in dadka kale oo aan beesha ahayn ay howsha wataan. Aweys Xuseen Macalin iyo Maxamed Cusmaan Jibriil ayaa la shaaciyey inay ku tartami doonaan kursiga xildhibaan Dalaxa. 26ka musharax oo uu kala tartami doono 13 kursi oo lagu bilaabayo doorashada Baraawe ayay qayb ka yihiin xubnaha ku loolami doona Hoob 80. Brofeser Dalxa oo la weydiiyey in sanadkan uu musharax yahay iyo in kale ayaa sheegay in go'aankaas aan laga sugin oo mar hore go'aan laga gaaray kursiga beeshiisa, isagoo carabka ku dhuftay in qof gaar lala doontay. Dalaxa ayaa ka mid ah xubnihii sida weyn u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo oo uu saaxiib dhow yihiin Cabdicasiis Laftagareen oo iska leh go'aanka kuraasta deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, waxaa muuqata in Dalxa ku khasaaray saaxiibtimadii Farmaajo oo la isku tuuray, sidaasna lagu dhaafiyey kursigii uu muddada dheer ku matalayay beeshiisa. Maxkamad sare oo ku taala gobolka koonfureed ee dalka Indiya ee Karnataka ayaa dhegaysanaysa laba codsi oo ku gubaabinaya inay tahay in gabdhaha xijaaban loo oggolaado in ay dugsiyada wax ka baran karaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib toddobaadyo ay banaanbaxyo socdeen oo ay lix gabdhood oo arday ah ay ka dhigayeen jaamacad ay dowladdu maamusho oo u dhiganta dugsi sare. Gabdhaha ayaa loo diiday in ay galaan fasallada jaamacaddaas kadib markii maamulayaasha jaamacadda ay sheegeen in fasallada aysan gabdhuhu ku qaadan karin gudaha fasallada, laakiin bannaanka jaamacadda ay ku qaadan karaan. Arrintan waxay caro ka dhalisay dadka tirada yar ee Muslimiinta ah ee ku nool dalka Hindiya oo sheegaya in dastuurka dalkaas uu damaanad qaadayo xorriyadda in ay xirtaan wax ay doonaan. Qaramo Midoobay oo shaacisay xog ku saabsan wiilka Usama bin Laden. Warbixintii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Dowladda Islaamiga ah iyo Alqaacidada iyo xulafadooda oo si rasmi ah loo shaaciyey toddobaadkan ayaa lagu sheegay in Taalibaan aysan samaynin wax xadidaya dhaqdhaqaaqyada argagixisada shisheeye. Warbixinta Qaramo Midoobey ayaa lagu sheegay in wiilka Usama bin Laden oo lagu magacaabo Cabdulaahi uu booqday Afghanistan bishii Oktoobar ee sanadkii hore si uu kulan ula yeesho Taalibaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Alqaacida ay sii wadayso istiraatiijiyadeeda kadib markii ay ugu hambaliyeysay Taalibaan guushii ay gaartay Agosto 31-keedii ee sanadkii hore, oo sida muuqata aanay wax u dhimin dadaalada Taalibaan ee ay ku doonayso aqoonsi iyo sharci caalami ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaarada Islaamiga ah ayaa lagu sheegay in warbixinada noocan oo kale ah oo aan lahayn wax caddayn ah, aan lahayn dukumentiyo iyo cinwaano diidayana, warkaasina ma ahan mid dani ugu jirto Afghanistan iyo caalamka intiisa kale. Ugu dambayntii, madaxweynaha Faransiiska ayaa maanta booqasho ku jooga dalka Ukraine, waxaana uu noqonayaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee reer galbeed ah oo taageero u muujiya xukuumadda Kiyef. Kulanka Emmanuel Macron oo la yeelanayo dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto cabsi ah in Ruushka uu qorsheynayo in uu weeraro dalka dariska la ah ee Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay in lix markab oo kuwa ay diyaaradaha xambaara ah ay badda Black Sea ka soo galayaan dhanka badda Mediterraneanka. Isniintii ayaa madaxweyne Macron waxa uu magaalada Moscow kulan muddo 5 saacadood ah socday kula qaatay dhiggiisa Ruushka, waxaana shir jaraa'id oo ay wada qaateen Uu Madaxweyne Putin ku sheegay in hindisaha arrimaha amniga ee Yurub uu soo bandhigay Macron ay yihiin kuwa macquul ah oo mustaqbalka wax ku ool noqon kara. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.